Asalaamu calaykum, waa walaashiin Macanuura. Kusoo dhawaada kanaalkeena. Meel kastoo joogtin waxaan leenahay habeen wanaagsan intay habeen u tahay, maalin wanaagsan intay maalin u tahay. Alxamdulilah calaa nicmati, waa nabad qabnaa, caafimaad qabnaa, insha Allah. Ininkana waxaan ii rajeynayaa dhammaantiiba meel kastoo joogtiinba nabad qab iyo caafimaad qab baa inii rajeynayaa. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Nimco ma nabad qabta? Alxamdulilah, waa nabad qabaa, insha Allah. Ininkuna nabad qab baa inii rajeynayaa. Aada iyo aadaan waad ugu mahadsantihiin. Waan jeclahay YouTube-ka inaan maalin kasta video aan soo geliyo, laakiin kaameeradan waxa ay rabtaa maalintii 3 saacadood inaad fursad aad siisid ood waqti isla qaadatiin, adiga oo madartay hurda ku hayn, adigoo madax ku xanuuneyn, adigoo stress ku jirin, adigoo carooneyn, adigoo caajisneyn ayay rabtaa. Intaana 3 saacadood way kaa qaadanaysaa. Adigina haddii aad ilmo aada haysatid iyo dee telefoon kale isku shaqo maba tihiinba. Qofka YouTube maalin kasta video soo dhigi kara oo qof ubadka u waawen yihiin amba ehelkii la jooga dee oo maaragtay dhabarkiisa la joogo. Aniga laakiin ubadkiibaa yaryar, odagii subaxdiibu kala hayaa, habeen buu soo hoyanaya, ubadkii iskuulay tegayaan, cuntay rabaan, sheekay rabaan. Telefoonkan waan ka caymadaa. Runta haddaan inii sheego, telefoonkan mar haddii aan la qabsado uu gacantayda soo galo, ilmahaasaan iloobaya. Anigana waxaan ka caymadaa telefoonkaasi, xitaa isagoo telefon iisoo dhacaya marmarka qaarkood waxaan idhahdaa hadhow talaa qofkaa ku celinaysaa oo ma qabto, waayo telefoonkani dhiigaaga hadduu raaco, subxaan Allah, noloshaada dhan baad ilaabaysaa, noloshaada dhan, ilmaha iska daa, noloshaada dhan baad ilaabaysaa. Marka halay dulqaataan leeyahay. Fasaxyadii baa soo galay. Fasaxyada hadday soo galaan ee ubadka guriga ay imaadiin, maasha Allah, tabaaraka Allah, markaasi waqti waan isku helaynaa insha Allah. Iyo maantii qisadeena maanta, gabadha walaashina waxay dhahday: "Waxaan ahay qof dhibaato adduun u waaye araga. 4 sano oo safara ayaan ku jiray," bay dhahday, "safarkaygaasoo ah si aan Yurub u gaadhi lahaa." Waxay dhahday safarkii 4ta sano aha, dadkii aan isku baranay ee ku walaalownay ee wiilal iyo gabdhaba ahaa ee Soomaali ahaa, qaar baa igu hor dhintay, qaar baa Yurub iga soo horgalay, qaar baa kaga imiday meeshii dhibta badnayd. Waxay tiri bad iyo beriba rafaad waxaan soo maraba, Ilaahay iga soo badbaadi. Waxaan soo galay Yurub, waxaan imiday wadanka Talyaaniga. Talyaani markaan imida, bay tiri, ee nastay, waxa aan bilaabay in aan tahooyasho bilaabo oon dhaho: "Maxaa malaa, maxaan qabtaa, maan isdhiibaa mise waan ka baxaa?" Waxay tiri gabdho Soomaaliyaan helay, gabdhihii baan la tashaday. Gabdhihii waxay ii sheegeen inaan fursado haysto, in aan wadanka ka bixi karo oo Faransiiska iyo Sweden iyo Jarmal aan aadi karo. Waxay tiri haddaba Sweden waxaa ii joogay faamigeyga, bay tiri, habrayaashay iyo dooyinkii, faami badan baan ku leeyahay, bay tiri. Sweden waa ii noqon weyday, waxaan ka baxay, bay tiri, sidaa iyo Jarmal. Waxaa lay sheegay, bay tiri, tuulo ana Soomaalidu ay deganayn oo sharciga hore looga bixiyo, waa tuulo Carab ay ku nool yihiin. Tuuladan waxaa la dhahay sharciyada hore looga dhiibaa, shaqooyin baa jirta. Aniga wadankii waxaan kaga yimiday saddex caruura ayaan hooyada usoo dhiibtay. Luqad waxaan garanayaa English, Carabi iyo Ethiopian ayaan garanayaa. Aniga waxaana qof kastiba la qabsan karta, nolol waliba ku noolaan karta, waayo 4 sano ayaan waayo arag soo noqday. Waxay dhahday waxaa lala dejiyey tuuladii islaan Carabiyada, gurigii ayaa lala dejiyay, bay tiri. Qol waxaa laiga siiyey, bay tiri, hoose. Islaantuna ciyaal badan bay haysatay oo korka ayay deganayd. Hoosta waxaa ku yaalay, bay dhahday, suuli iyo jikadiibaa ku taalay. Jikada waan wala isticmaalanaynaa, suuliga hoostana anigaa leh, dushana suuli baa ugu yaalay islaanta. Waxay tiri islaanta waxay haysataa dhowr caruura, waxaa markastina u imanaya, bay tiri, faami maad aragtay ay kuna caruura sita. Waxay tiri wadankii waxaan kaga imiday saddex caruura iyo hooyaday iyo walaalahay. Waxay tiri waxaana qof daalan, maskaxiyan, qalbiyan, jinsiyan u daalan baanahay, laakiin la sugayo oo fadhi u oolin baanahay, bay tiri. Markii aan tuuladii lay keenay ee gurigii lay dejiyay, bay tiri, ee howlahaygii aan sharciyadayda waxaygii aan iska habaystay, bay dhahday, shaqaan bilaabay, bay tiri, shaqa habeeneed ayaan bilaabay. Waxay tiri reerkan aan soo galay waa reer, waxay tiri, subxaan Allah, dhib badan, bay tiri. Waa islaan iyo afarteedii ciyaal oo dhib badan, bay dhahday. Afartaa ay haysato 10 kale iyo maalin kasta duul imaada. Anigu hoostaan galaabay tiri, ayakuna dushay degayn. Waxay tiri dushii qaylada iyo orodka kama seexan karo. Marka maalintii aan guriga imaado, habeenkii baan shaqaynayaa, maalintii markaan guriga imaado reerka kama seexan karo. Waxay tiri waxaa kaaga daran jikada meel aliya meel aad wax ka dhigatid amba meel aliya meel aad ka isticmaashid maleh. Uskaga, waxay ku tiri, dusuuda, weelasha, everyday markaad aragtidba cuntay ku jiraan, cuntaa la sameynaya. Waxay ku tiri gurigii, waxay tiri hilibkay xoog u cunaan, bay tiri, hilibkii baa ka uraya, maraq baa ka uraya. Waxay ku tiri aniga laakiin waxaana qof waaye araga.
Oo samir intaa oo dhan u leh, waxa iyo wax ka badan u samri karta ayaan ahay, bay tiri. Laakiin waxay tiri waxaa dhibaato igu ah, bay tiri, ubadkaygii iga maqan, bay tiri, una arkin imise sano. Aniga oo shaqaynayo le maanta waa nasanaysaa, laakiin habeen shaqaynaya oo hurdo la-aan igu dhacday una seexanayn. Waxay tiri waxaa igu dhacay stress. Waxay tiri hurdo la-aan, indhihiiba kaale isku qabo, indhihiisaa unbay u taagan yihiin, indhihii xidhistii indhaha ayaa igu adkaatay, bay tiri. Dakhtar haddii aan aado oon caafimaad dakhtar u aado, waxay tiri shaqadan baa ereer iga galaysa. Waxay tiri reerkii maalin kasta, waxay tiri waxaan ku dhahay iga joogsada. Aniga waxaan aqaanaa, bay tiri, luqadda Carabiga, Itoobiyaanka, Ingilishka waan aqaanaa, bay tiri. Marka aan dhaho gurigan xaq baan ku leeyahay, aniguna waan deganahay, qaylada ha layga daayo, islaantii ubadkii ololaya ayaa dagaal isoo jiiraya. Waxay tiri dacwad baan bixiyey. Waxaan dhahay reerkan dhibtaasaan ku qabaa, waxa aan rabaa inaan guri kale la dejiyo. Waxaa lay sheegay inaa inta guri lay helayo qasab ay tahay reerkan inaan la galo. Waxay tiri hurdo iima jirto, saddex ubadaa wadankii ii jooga, biil baa layga sugayaa. Waxay tiri caafimaadkayga waa qiiriqiir, ma seexdo, madaxa ay xanuuna, stress baa igu dhacay. Maalin maalimaha kamid a aniga oo shaqadii ka imid oo gurigii ku hagaagi karla oo banaan gurigayga agtiisa fadhiya, bay dhahday, waxaa jiray wiil Afgaana oo maalintii markaas aragno salaanta iga qaada, asalaamu calaykum idhaha, yaa igu soo baxday, bay tiri, anoo banaankii fadhiyo ooyaya. Wuxuu igu dhahay, bay tiri, maxaa ku hela walaale? Waxaan ku dhahay, bay tiri, dhibaatadaasay haysataa, reerka aan la deganaya dhibtaasay igu hayaan, saddex ubadaan haystaa oo wadankii ii jooga, shaqadan ka shaqeynaya waa habeenkii, adu dhibaatadii hayso oo dhan baa wiilkii dee aan u sheegay, bay dhahday, anigoo ooyaya. Wiilkii wuxuu igu dhahay, bay tiri, ina mari, anaa kaala hadlay reerkan, anagaa isnaqaana. Waxay tiri waan soo raacay, gurigii aan deganaa ayaan imanay. Gurigii markaan qaraacnay, bay tiri, ilbaabkii la furay. Ninkii markii la arkay, waxay tiri islaantii mulqaacadda sidatay mulqaacadda way ka dhacday shak. Waxay ku tiri ninkan cabsi ay ka qabaan. Wuxuu ku dhahay dhegeysta, gabadhan gurigay degan tahay, maalin dambe iyadoo banaankaa fadhigo ooyeysa ma arki karo. Gurigeyga markay imato, ay shaqada ka imato, qaylada waad ka yareynaysiin, hoosta iyadaa iskale. Jikada marka aad galaysiin qayla ma jirto. Maalinta ay joogto jikada iyadaa galaysa. Waxay tiri ninkii dariiq reerkeyga gariday. Ninka waa ninka laga cabsoodo magaalada tuulada la degan yahay, tuulada dhanba waa ninka laga cabsoodo, hadday tahay maxadan Afgaan, hadday tahay Carabtii kale, hadday tahay dadka wadanka, waa nin laga cabsoodo, bay dhahday. Waxay tiri maalintii dabadeed waxaan helay nafis, buuqii ma jiro, jikadii mulqaacadda iyo dusuudda laisla dhacayay, ubadkii hoosta iyo dusha yaacaya ma jirto. Marka aan guriga imaado, waxay tiri ubadka dusha ayaa la fuushiiya, dushana magacaymadaan, ma or ordaan. Waxay tiri hurdadeydii sax bay ii noqotay, waa nafisa, bay dhahday. Waxay tiri hadda maalinta Axadda aan fadhiyo waxaan samaystaa cuwaaf, bajiye, saambuuse, waxyaalaan samaystaa, bay tiri. Waxay tiri maadaama inanku ficilka caynkaa ii sameeyey, cuwaafta aan sameeyo maalin kastoo Axada waxaan u geyn jiray, bay tiri, cuwaafta aan sameeyo. Isaguna wiil keligii degan buu ahaa. Waxay tiri wiilkii waxaan isku noqonay, bay tiri, dad isku soo dhow ayaa noqonay, bay dhahday. Sheekaa wiilkiina dhex martay. Sheeka markayna dhex martay, wiilkii guur buu iisoo bandhigtay, bay tiri. Wiilku waa Afgaan. Wuxuu igu dhahay waxaan ahay Muslim. Aniga Muslimka waxaan u haystaa dee dadkeena wala ashahaadanaya, dee ummata Maxameda ayaan u haystaa Muslimka, laakiin ninkan waa Shiico. Aniga Shiica waxay ka dhigan tahay ma garanay, bay dhahday. Waxay tiri wiilkii guri markuu iisoo bandhigtay waxaan ku dhahay, bay tiri, reer maad leedahay? Wuxuu igu dhahay maya. Ninkano laba reer ayaa u jooga wadankoogii Afgaan, laba naagood buu ku qaba, awlaad badan baa wadankii u jooga, bay dhahday, oo ubadkiisa ayaaba afar dowladuna ogtahay. Waxaa ma ahayn, bay tiri, ani isaga inaan isguursanay oo dadkaygiiba ii meheriyo oo dadkaygiiba maadaamaan ahay naag la qabo, bay dhahday, aniga gurigeyga waan deganahay, bay tiri, qolkii laysiiyey, laakiin waxaan u guuray gurigiisii. Laakiin gurigeygii sariirtaydii alaabtayda waa ii taalaa, bay tiri, waan qufishay, isagii baan u guuray, bay dhahday. Maalintii aan u guuray waxaa ii bilaamatay noloshaydii cusbeyd ayaa ii bilaamatay. Waxay tiri waxaan sugayay, bay tiri, in aan nasto, aan raaxaysto, ay ubadkayga i imaadeen oo noloshaydii halkii aan doonayay ay ii hirgashay ayaan sugayay, bay dhahday. Laakiin waxaa ii bilaamatay, bay tiri, cadaab ayaa ii bilaabay. Waxay tiri ninkii markaan gurigiisa u guuray, bay dhahday, waxay tiri ninkan gurigiisa wax yaalaba ma jirto, sariirta aan ku seexanayo iyo laba kursi baa yaala guriga. Waxay tiri aniga gabar Soomaaliyeed aan ahay, Waxa aan rabaa inaan gurida maarata si naag la qabo dee gurida nool aan kasoo baxo, inaan jiif lay dhigo, fadhi lay dhigo, guri yaro qurux badan, masruufkaygii waxaygii baan rabaa, bay dhahday. Waxay tiri wiilkii guriga waa sariirtiisa u taala iyo labadaa kursi meesha yaala. Jikada waxay tiri galaas yar weyn amba qaboojiso weyn baa jikada yaala. Marka aan furay waxaa ku dhex jiray xabad kooka ah ayaa ku dhex jirtay, wax kaloo ku jiray ma jirto. Markii aan su-aaleen ku dhahay, "Miyaana cunto aad karsan?" Wuxuu iigu jawaabay, "Maya, aniga cuntada sida loo kariya ma aqaano. Qof waxaan ahay banaan kasoo shaqeynaya, qof keligiina waan ahay, banaankaasa kasoo cunteeya, gurigoona soo hoydaa." Maadaama sidaa igu yidhi, waxa aan sugayay de inaa anigu i guursaday soo maaha, inuu de gurigii uu bedilmo oo de jiifkii uu dhigo oo de cuntadii lasoo dhigo, raashinkii lasoo dhigo, oo de guri xaasa uu noqdo ay laba qof degan yihiin. Waxay tiri dhowr cisho waxaan de cuntadii, anigana habeenkii waan shaqeynaya, bay dhahday, isaguna maalintii buu shaqeynayaa, bay dhahday. Waxay tiri marmarka qaarkood guriga markaan isku soo gaadhno, markaan aniga habeen baan shaqeeyaa, bay dhahday, isna maalin buu shaqeeyaa, laakiin guriga waan isku soo gaadhnaa ilaa 3 saacadood, 4 saacadood guriga waan isku soo gaadhnaa, bay dhahday. Waxaan ku dhahay, bay tiri, wiilkii, maadaama aan faami noqonay, waa inaan jiif dhiganaa, fadhi aan dhiganaa, aan de jikadana raashin aan dhiganaa. Maalin kasti banaanka inaan wax kasoo cuno maaha. Faami baan noqonay, khalaas, noloshiina waan bedelaynaa. Waxay igu dhahay, bay tiri, "Idhageyso, aniga laba xaas baan leehay, caruur intaasaa ii joogtaa, wiilkayga 14 jir buu gaadhay, gabadh baan ku daray, waan beeliyaa, labadii xaasna waan beeliyaa, wiilkaygana waan beeliyaa. Aniga noloshayda waxa aan kusoo shaqaystay maalintii dhan aan soo shaqaynayo reerkaasaan u diraa. Aniga waxaan cunayana marka aan soo socdo ayaan maqaaxiyaha galaa oon weelasha soo dhaqaa oon caloosheeda kasoo buuxsadaa. Wax lacag iisoo hadha ma jirto." Waxay tiri aniga waan yaabay. Waxaan ku dhahay, bay tiri, waa adigii igu dhahay reer malihi, xaas malihi. Waan leeyahay, buu ku dhahay, waan leeyahay xaas, laba gabdhood ayaa ii jooga, wiilkaygu 14 jirana gabadh baan u guuriyey. Waxay ku tiri ninkan jirkiisa meel nool ma jirto, midiyuu saa iskugu qalaa, bay dhahday, sidaa iyo midiyo iskugu qalaa, gadaal baan ka ogoon yaan ka arki doonaa, bay dhahday. Waxay tiri gabadhii, aniga gabarh Soomaaliyeed aan ahay, mustaqbal baan rabaa, waxa aan rabaa guurkaygu inuu guur fiican noqdo, inaan ubadkayga lee keenaa rabaa. Waxay tiri dacwad baa ii socota, sharcigayga weli haddaa wuu maqan yahay, bay dhahday. Waxaan ku dhahay, bay tiri, idhageyso, aniga walaalo saddex caruuraan haysta, adiguna intaa caruuraad haysataa, labadeenu isma wadi karayno. Ana noloshaasaan dee reerkaasaan noloshooda u dabaraya, adna nolosha reerkaasaa u dabaraysa. Ilma hadduu dhexdeena imaado ilmahaasaa go-aya. Marka walaalo imikaba waxa aan rabaa in aan kala tagno. Marka waxay tiri waa isbuuc. Marka aniga isagu isbuuc baan isqabnaa, isbuucana waa wala deganahay. Wuxuu igu dhahay, idhageyso, aniga waa laysoo galaa lagama baxo, laakiin aniga waa laysoo galaa laakiin lagama baxo. Aniga waan yaabay, bay tiri. Ninkii wuxuu igu dhahay, bay tiri, noloshaada iyo caafimaadkaaga haddaad ka talinaysid, aniga nolosheeda kama bixi kartid. Meesha aad doontidna haddaad aadid oon kusoo helayaa. Tartiib waa inaa gurigaa u fadhidaa. Waxay tiri cuntadii anaa isdabaraya, waxii aan xidhanay anaa isdabaraya. Waxaan ku dhahay, aniga naagtaadii miyaanan hayn? Nin muslina miyaanad hayn oo islaana? Anigu naagtaadii miyaan ahayn? Anu miyaanan kugu lahayn inaad masraaf isiisid, inaan xoogaaga cuno miyaan ahayn? Wuxuu igu dhahay, bay tiri, aniga ma jirto, waxaa kusoo shaqaysata iska cun, ana waxaan kusoo shaqaystaa iska cun. Ilma hadduu imaadana dowladaasaa biilinaysa, ma adigaa biilinaya? Waxay tiri waxa isaarmay cabsi, bay dhahday. Ninkii waxay tiri waxaan bilaabay inaan u fiirsado. Waxay tiri ninkanoo jirkiisu saas u googo-an yahay, midiyuusaa iskugu qalqalaa. Waxay tiri maalin maalimaha kamid waxaan arkay, bay tiri, isagoo midi isgelgelinaya. Waxaan ku dhahay, bay tiri, waay aad isku gelgelinaysaa mididan oo iskugu jeexjeexaysaa? Wuxuu dhahay shiico, shiicadu wuxuu samaystaan waaye, bay dhahday. Wixiibuu igu sheegay, bay dhahday. Waxay tiri waswaas kalaa sii qaaday. Anigoo ordaya ayaa gabadhii gurigii aan deganaa, gurigayga waan iska deganahay, bay tiri, qolkaygii uu ii xidhay, anuu igu qoran yahay, bay dhahday. Gurigii baan aaday. Gabadhii carabiyadii ee la gelayay ee maad aragtay idhibi jirtay ee ila deganaydee, gabadhii baan ku dhahay, bay tiri, wiilkii maxaad ka garanaysaa? Markaasay igu tiri, wiilka miyaanad adigu garanayn? Maya, wiilku magaaladan buu iska haystaa, waa wiilka magaaladan maxaadana iska shita, waa wiilka laga cabsoodo, reer waliba iga cabsoo, hadday Iraaqiyiin tahay, hadday Suuryaaniin tahay.
Meeshan kama tegi karo, tuuladan kama tegi karayo oo sharci baa ka xaraystay. Wadan kale ma aadi karo oo wadanka faraan ka dhigtay. Waxay tiri yaabkiibaa ii dhammaaday. Waxaan isku dayay, bay tiri, ninkan maadaragtay inaan maadaragtay dee aan iska sasabto, warqadeeda aan ka qaato. Waxay tiri wuxuu igu dhahay, bay tiri, noloshaada haddii aad jeceshahay tartiib baad u fadhinaysaa, laakiin noloshaada haddaad doonaysa inaad ku ciyaartid, waxay tiri, dee way kuu dhammaanaysaa. Waxay tiri waxaan isku dayay, bay tiri, haddana inaan ba qaylo iyo buuq aan wax ku qaadan karo. Waxay tiri wuxuu igu bilaabay, bay tiri, dilmo, gacan qaad, dilmo. Wuxuu igu dhahay, bay tiri, aniga noloshayda haddii aad wax soo gaarsiiso, de maad aragtay aad sharciga waxaa ila tirsatid aad tiraahdid, noloshaada waan baabi'inaya. Waqti aan soo baxa waan soo baxayaa, noloshaada waan baabi'inayaa. Waxay dhahday ciil igu dhammaa, meel aan ka baxa ma jirto, ilmaan u xoogsanayaa. Waxay dantaydu i baday inaan nabad iyo caano isagii aan la noolaado oo shaqadayda iska wato oo sharciyadayda markaan qaato aada meesha aan ka bixi karo ka baxo. Sharcigaygina weli iima iman. Waxay tiri uur baan qaaday, uur baan qaaday, gabadh baan dhalay. Waxay ka tiri ninkani saasuu dhiigga iskaga yaacinayaa, bay tiri, waan la qabsaday, dilmadu way ii dheertahay, bay tiri, wuu ii dilaa, bay dhahday. Meel aan ka bixi karo ma jirto, Soomaali ma jirto, ma dacweyn karo, cabsi baa haysa, bay tiri, waa kan iga cabsiiyey. Waxay tiri ilmihii markii aan dhalay, ilmaha aniga isku qoray, ilmuhu inuu aabe lahayn baan sheegtay oon anigu aan dhalay. Waxay tiri ilmihii, waxay tiri aniga dee yaa maxadaana dowladda wax igu siinayso, isaga wax iguma siinaya, bay dhahday. Waxay tiri ilmihii markii sanad ii gaadhay, sharcigaygii ii imiday, waxay tiri magaaladii tuuladii waan ka tegay, waxaan tegay magaalo ay Soomaali degan tahay. Waxay dhahday ninka waa ciyaal suuq dhintay, laakiin haddii aan tago meel Soomaali ay degan tahay ninkan waxba igama qaadi karo. Waxay tiri sanadba ilmahayga ii gaadhay, sharcigaygiibaa laysiiyey, tuuladii waan kasoo caymaday, bay tiri, waxaan imiday meel ay Soomaali degan tahay. Waxaa ii bilaabmay iftiinkii nolosha. Waxa aan galay, bay tiri, Yurubtii aan doonayay ee runtahayd nolosheedii ayaan galay, bay tiri. Waxay tiri ilmahayga xanaanad baan geystay, shaqaan bilaabay, bay dhahday. Waan shaqaynayay, bay tiri, ubadkaygii dacwad baan u watay, ubadkayga waan masruufayay. Waxay tiri ilmahayga way ii weynaatay, iskuulkiiba ii bilowday, bay tiri, normaalka ahaa, iskuulka caadiga ahaaba ii bilowday, bay tiri. Nolosheedu waxay ku tiri guri baa laysiiyey, bay tiri, laba qol iyo fadhigiisiiya oon buuxsaday, bay tiri. Waxay ku tiri nolol waxaan ku noolaaday, bay tiri, haya. Waxay tiri waxaan galay, bay tiri, iskuul, waxbaan dhinac ka bartaa, waan shaqeeyaa, ilmahaygii ubadkaygii waxaan u diraa, bay tiri, masraf. Waxay tiri waxaan tegay wadankii, ubadkaygii baan soo arkay, hooyadii baan soo arkay. Inkastoo, bay tiri, weli haada ubadkaygii ana lay keenin, laakiin waxay tiri gabadhaydii ninka aan kasoo qaatay, maalintii aan kasoo baxnay ninka ayaa noogu dambeysay, inuu dhintay iyo inuu nool yahay, ilmahaygana anay ku qoran tahay, magacaygana ku duwaan gashan tahay ay ku qoran tahay, bay dhahday. Waxay tiri gabadhaydii imika waa ii 8 jir, bay tiri, Ilaahay xiftiyo, Ilaahay u xiftiyo. Waxay tiri waxaan ku jiraa, bay tiri, nolosha ugu qurux badneed ayaan ku jiraa. Ubadkaygii kalena insha Allah waxa aan rajeynayaa inay dhowaan ii imaadin, aan midowna, bay dhahday. Waxay dhahday nolosha dhibaatada adduunka waan soo arkay, waan soo xambaartay, way igu soo dhacday, laakiin alxamdulilah maanta waan ka baxay, farxad baan ku jiraa, awlaad baa halkan ii joogta, awlaad baa wadankii ii joogta, waan faraxsanahay, bay tiri, nicmad baan ku jiraa. Insha Allah waxa aan rajeynayaa, bay dhahday, inay ubadkayguna ii imaadeen dhowaan ayaan rajeynayaa, bay dhahday. Gabadhaana qisadeedu saasay ugu dhacday. Qof waliba qisad buu leeyahay, qof waliba bug buu leeyahay, qof waliba maadaragtay adduunka maadaragtay dhibaatada adduunka ma dhammaato. Qisada walaashiina halkaasay ku dhamaatay. Haddaad qisada noo haysid nala soo wadaag.